Ku soo dhowaada dhammaantiin. Fiidiyowga maanta waxa aynu ku falanqayn doonaa mowduuc aad u xiiso badan oo cinwaankiisu yahay sida ay aaminsanaanteennu u qaabayso dabeecaddeenna. Aaminsanaantu waa fikradaha iyo mala-awaalka aynu ka qabno nafteenna, dadka kale iyo dunida inagu xeeran. Inkasta oo qaar badan oo ka mid ahi ay ku jiraan miyir la'aanta subconscious, haddana waxay si qoto dheer u saameeyaan sida aynu u fikirno, u dareenno, una dhaqanno dhammaan dhinacyada nolosha. Fahamka xiriirka ka dhexeeya aaminsanaanta iyo dabeecadda waa mid lagama maarmaan u ah kobaca shakhsiyeed, caafimaadka shucuureed, iyo samaynta go'aanno nololeed oo sax ah. Fiidiyowgan waxa aynu si faahfaahsan u sharxi doonaa sida aaminsanaantu u saamayso aragtida, dareenka, go'aan qaadashada, caadooyinka iyo xitaa aqoonsiga shakhsiga, annagoo adeegsanayna tusaalooyin noloshaada maalinlaha ah aad si fudud ula xidhiiri karto. Dhammaadka fiidiyowgan waxaad heli doontaa faham cad oo ku saabsan sida aaminsanaantaadu u hagto ficiladaada iyo sida aad si miyir leh u dooran karto aaminsanaan kuu horseedda horumar iyo guul. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ku soo biir kanaalka, kuna dhufo calaamada like-ta fiidiyowgan si aadan u seegin waxyaabo kale oo la xidhiira maskax fikirka, horumarinta nafta iyo cilmi nafsiga. Aan guda galno oo aan ogaano sida aaminsanaanta aynu sidano ay u hagto dabeecaddeenna. Siday aaminsanaantu u qaabayso dabeecda. Qodobka koowaad: fahamka awoodda aaminsanaanta. Aaminsanaantu waa qancinta maskaxeed ama fikrado uu qofku u qaato inay run yihiin. Waxay saldhig u yihiin sida qofku u arko naftiisa, dadka kale iyo dunida ku xeeran. Inkasta oo inta badan ay ku jirto miyir la'aan, haddana aaminsanaantu si weyn ayay u hagtaa dabeecadda. Ficil kasta, falcelin kasta iyo doorasho kasta waxa ay maraan shaandhada aaminsanaanta qofka. Sidaa darteed, fahamka xiriirka u dhexeeya aaminsanaanta iyo dabeecadda waa furaha kobaca shakhsiga, go'aan qaadasho wax ku ool ah, iyo xiriir bulsho oo caafimaad qaba. Qodobka labaad: aaminsanaantu sida ay u qaabayso aragtida xaqiiqada. Mid ka mid ah siyaabaha ugu horreeya ee aaminsanaantu u saamayso dabeecadda waa aragtida. Dadku si toos ah ugama falceliyaan dhacdooyinka, balse waxay uga falceliyaan micnaha ay u arkaan in dhacdooyinku leeyihiin. Tusaale ahaan, laba qof ayaa heli kara dhaleecayn shaqo. Mid ayaa u arki kara fursad waxbarasho iyo horumar, halka kan kalena u arki karo guuldarro shakhsiyadeed. Aaminsanaanta ay ka qabaan dhaleecaynta iyo qiimaha naftooda ayaa go'aamisa dareenkooda iyo dhaqankooda xiga. Qodobka saddexaad: saamaynta aaminsanaanta ee dareenka. Aaminsanaantu si toos ah ayay u saamaysaa dareenka, dareenkuna waa kan kaxeeya dabeecadda. Aaminsanaan sida "ma awoodo" waxay dhalisaa cabsi, shaki iyo walbahaar, taasoo keenta ka fogaansho ama dib u dhigis. Dhanka kale, aaminsanaan ah "waxaan ka baran karaa khaladaadkayga" waxay dhalisaa rajo, kalsooni iyo dhiirigelin. Dareennadu waxay noqdaan buundo isku xirta aaminsanaanta iyo ficilka. Qodobka afaraad: aaminsanaantu sida ay u hagto go'aanqaadka. Go'aan kasta waxaa saldhig u ah aaminsanaan hoose. Qof aaminsan in caafimaadku yahay mudnaan ayaa u janjeera go'aanno taageera caafimaadka jirka iyo maskaxda, sida jimicsi ama raadsashada daaweyn nafsiyeed. Qofka aaminsan "anigu gacanta kuma hayo caafimaadkayga" se wuxuu dayici karaa caadooyin caafimaad. Sidaas darteed, aaminsanaantu waa mabda' hagaya doorashooyinka maalinlaha ah. Qodobka shanaad: aaminsanaanta, caadooyinka iyo dabeecadda fog. Ficilada soo noqnoqda waxay noqdaan caadooyin, caadooyinkuna waxay si xooggan ula xidhiiraan aaminsanaanta. Arday aaminsan "shaqo adag guul bay keentaa" ayaa u janjeera barasho joogto ah iyo edbin nafeed. Dabeecadahani waxay mar kale xoojiyaan aaminsanaantii hore, iyagoo abuura wareeg togan. Aaminsanaan taban sida "dadaalku waxba ma taro" se waxay horseedi kartaa caadooyin burburin iyo fursado lumay. Qodobka lixaad: aaminsanaantu sida ay u dhisto aqoonsiga qofka. Aaminsanaantu waxay qaabeeyaan sida qofku isu arko. Dadku badanaa waxay u dhaqmaan si waafaqsan sawirka ay ka haystaan naftooda. Qof aaminsan "waxaan ahay qof hal abuur leh" wuxuu raadinayaa fursado uu ku muujiyo hal abuurkiisa, halka aaminsanaan sida "waxaan ahay guuldarayste" ay keeni karto ka fogaansho caqabado iyo xoojinta liidashada. Qodobka toddobaad: aaminsanaanta bulshada iyo dhaqanka. Aaminsanaantu kuma dhalato godoon, bulshada iyo dhaqanku door weyn ayay ku leeyihiin. Aaminsanaanta wadajirka ah ee la xiriirta waxbarashada, guusha, anshaxa ama caafimaadka ayaa qaabeeya dabeecadda guud ee bulshooyinka. Bulsho qiimaysa waxbarashada waxay dhalisaa dabeecado dhiirigeliya barasho iyo horumar. Aaminsanaanta waxyeellada lehna waxay abuuri kartaa caqabado nidaamsan. Qodobka sideedaad: aaminsanaantu sida ay u xadidi karto ama u ballaarin karto awoodda. Aaminsanaantu waxay noqon kartaa xanib ama fududeeye. Aaminsanaanta xadidan sida "isbeddel ma awoodo" ama "dad aniga oo kale ah ma guulaystaan" waxay abuuraan cabsi iyo ka fogaansho. Aaminsanaanta furan sida "waxaan baran karaa oo kori karaa" waxay dhiirigelisaa halis qaadasho, xal raadin iyo la qabsasho. Qodobka sagaalaad: Beddelidda dabeecadda waxay u baahan tahay in la baadho aaminsanaanta. Maadaama aaminsanaantu tahay saldhigga dabeecadda, isbeddel waara lama gaari karo haddii aan la taaban nidaamka aaminsanaanta. Hababka sida cilmi nafsiga garashada dabeecadda CBT, feejignaanta mindfulness iyo ismilicsiga ayaa ka caawiya qofka inuu aqoonsado oo beddelo aaminsanaanta waxyeellada leh. Gunaanad iyo gebagabadii, aaminsanaantu waa khariidadda dabeecadda. Gebogabadii, aaminsanaantu waa qaab dhismeedka maskaxeed ee hagaya aragtida, dareenka, go'aannada, caadooyinka iyo aqoonsiga qofka. Fahamka saamaynta ay aaminsanaantu ku leedahay dabeecadda waa tiir muhiim u ah horumarinta nafta, caafimaadka shucuureed iyo wada noolaanshaha bulshada. Marka aynu kobcinno aaminsanaan togan oo awoodsiin leh, waxa aynu beddeli karnaa dabeecaddeenna, gaadhi karnaa kartideenna buuxda, islamarkaana door wax ku ool ah ka qaadan karnaa dunida inagu xeeran.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax badan ka fahamteen. Fadlan nagu soo biir oo muuqaalkan like-ta inoo saar si algorithm channelka kor ugu kaco, dad badana ogaadno. Mahadsanidiin mar kale iyo kulan wacan oo dambe. Idim Alle, macsalaamo.